Militariga Israa'iil ayaa sheegaya 123 askari inay waxyeelo kusoo gaartay dagaalada Lubnaan iyo marinka Gaza ilaa iyo wixii ka dambeeyey fiidnimadii Sabtiga. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay in ay motoro ku duqeeyeen taliska ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen waqooyiga magaalada Gaza. Waxay kaloo sheegeen in ay dabin u dhigeen ciidanka injineerada Israa'iil, kadibna markay dabinkaasi ku dhaceen galbeedka Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza, inay hoosta ka xariiqeen in ay yimaadeen taangiyo iyo baabuur qafilan iyo laba baldoosar, intiiba waxa ay ku dhaceen dabinkii loogu talagalay. Kataa'ib Alqasaam ayaa bartilmaameedsatay labada taangi oo Alyaasiin la dhacday, kuwa kalena waxa ay ku gubtay baabuurtii. Dhimasho iyo dhaawac intaba waa jirtaa. Dhanka kale, ilaha caafimaadka ayaa sheegay Gaza in 64 qof lagu dilay duqeynta xagga cirka ah ee marinka Gaza ee Israa'iil, 51 ka mid ah inay ku dhinteen waqooyiga marinka Gaza. Ururka Xisbullah ayaa sheegay inuu bombooyin la dhacay, gantaalana la dhacay ciidamo isku soo urursanayay Khalid Warda. Waxay sidoo kale weerareen oo ay la eegteen diyaaradaha aan duuliya lahayn Yifta, xerada militariga la yiraahdo, waxayna sheegeen in si toosa ay ugu dhaceen diyaaradahaasi. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay arkeen 25 gantaalo laga soo riday dhanka Lubnaan oo ku socda Kiryat Shmona iyo deegaanada ku xeeran ee Jaliish Sare. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegay in gantaal laga soo riday Lubnaan in uu ku dhacay deegaanka la yidhaha Sidroot oo ka mid ah deegaanada ku geedaaman ee waqooyiga marinka Gaza, sida ay militariga Israa'iil sheegeen. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in shan gantaal ay ka hortageen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo marayay badda Mediterraneanka. Diyaaradahaas ayaa waxaa soo ridaa laleeyahay ururka Xisbullah. Militariga Israa'iil ayaa ku warramaya in shantaas diyaaradood ay soo gelin xuduudka Israa'iil. Janaalka 14aad ayaa ku warramaya in garoonka Ben Gurion la yidhaahdo in howshiisa uu dib u bilaabo. Waa garoonka ugu weyn ee ku yaala magaalada Tel Aviv. Waxaa la joojiyey in muddo ah kadib markii digniino xagga wiishka ka diga gantaalada la maqlay markii hawada lagu arkay wax aan la aqoon, sida hadalka loo dhigay. Haaretz oo soo xiganaya diblomaasiyiin reer galbeed ayaa sheegaya in Israa'iil ayna macluumaad ku filan ka bixinin cabsida laga qabo iyo xaaladda adag ee ka jirta iyo macluumaadka la xiriira waxa ka socda marinka Gaza. Cid sharaxi karta lama arko waxa ka dhacaya Gaza. Tanna waxay xoojinaysaa wararka la isla dhex maray oo ah hadafyada Israa'iil ee howlgallada inay yihiin kuwa aan waxba laga ogeyn. Warbaahinta Maraykanka ayaa soo xiganaysa ilo ku dhow wasaaradda gaashaandhigga ee gaar ahaan u qaabilsan caawinta bukaanka ayaa sheegaya in askarta dagaalamaysa markii saddex loo qaybiyo, qayb in dagaalka laga soo saaray sababo la xiriira inay dhibaato ka qabaan xagga dhimirka. Hay-adda qaabilsan dayactirka ee dadka cawarma ayaa sheegaysa in ay daryeelayso kumayaal askara oo qaba cudur xagga dhimirka ah kadib markii ay dagaalada muddo dheer ku jireen. Israa'iil ayaa sii wada inay go'doomin ku hayso marinka Gaza muddo ka badan sanad, taasoo sii dardargelinaysa weerarada ka dhanka waqooyiga, waxayna isku dayeysaa in ay dadka ka saarto deegaano horleh, gaar ahaan deegaanka Jabaaliya. Laba wasiir oo ka mid a midigta fog ayaa soo saaray baaqiyo ay leeyihiin deegaano waa in Israa'iiliyiinta looga sameeyaa Gaza. Wasiirka amniga qaranka Ben Gvir ayaa tilmaamay shir uu ka qayb galay in xukuumaddu ay deegaano cusub ka sameynayso marinka Gaza markii uu dagaalka dhammaado. Wasiirka maaliyadda Smotrich ayaa asna waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dib loo qabsado marinka Gaza. Waxaa kaloo uu sheegay in deegaano looga sameeyo marinka Gaza Israa'iil, haddii kale Israa'iil ma ahaanayso mid ammaana, ayuu ku qoray bartiisa Twitterka. Shirkaas Uu ka qayb galay ayaa sidoo kale waxaa looga hadlayay sidii deegaanada Falastiiniyiinta dhulka ay degan yihiin ee marinka Gaza loogu samayn lahaa Israa'iiliyiinta markii ururka Xamaas laga xoreeyo. Wararka caalamka waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed ayaa u yeertay safiirkii Ruushka u fadhiyey magaalada caasimadda ee Seoul, ayagoo ka cabanaya waxa ay ku tilmaameen in Kuuriyada Waqooyi ay ciidamo u dirtay waddanka Ruushka, ciidamadaasna laga yaabo in la geeyo waddanka Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa ka gaabsatay inay si toosa uga jawaabto su-aalaha la xiriira Kuuriyada Waqooyi ciidankeeda inay ka dagaalamayaan Ukraine. Hase ahaatee, afhayeenka aqalka looga taliyay waddanka Ruushka, Dmitry Peskov, ayaa sheegay in Ruushka iskaashiga uu la leeyahay xukuumadda Kuuriyada Waqooyi oona ahayn mid saameyn ku leh waddan saddexaad.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Ma dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno warbaahintan dalka Maraykanka, gaar ahaan CNN ay tubinayso oo ku aadan in askarta Israa'iil ee dagaalka furimaha dagaalka tegey saddexdii askari mid ka mid ah in laga soo saaray furimaha dagaalka, sababtuna ay tahay cudurradan xagga maskaxda ah. Faahfaahin dheeraada arrintan ma laga bixiyey? Maxayse khubaradu ka tiri?
Muddo dheer ayaa Israa'iil ciidankeeda waxa ay ka cabanayeen inay dhibaato weyn kala kulmayaan xagga dhimirka. Hay-adda daryeelka askarta cawaranta ayaa hore u sheegtay in tiro fara badan inay hayso, kharashna dowladda ka dalbanaysay. Hadda warbixintan cusub ee warbaahinta Maraykanka ka soo baxaysa waxay tilmaamaysaa saddexdii askariba haddii uu mid qabo cudur dhimirka, macnaheedu waxa weeye ciidanka markii saddex qaybood loo qaybiyo, qayb ayaga oo caafimaad qaba oo jirkooda sidiisa kale fiican yahay ayay maskax ahaan waali gashay. Waxaad ogaataa waxa ka socda marinka Gaza in aynan ahayn wax horey loo arkay. Khabiirada militariga oo dhan waxay la yaaban yihiin awoodda, kartida iyo sida ay u dagaalamayaan ururka Xamaas iyo ururada kale ee garabka siinaya. Israa'iil oo isbidaysa awood ayaa ciidankeeda waxaa moodaa inuu dagaalka si xun ugu jabayo. Waxaa haddana intaa dheer in aynan muuqanin Israa'iil inay hadafyadeeda gaari karto marka laga gudbo wasiirada xag jirka in ay jeedinayaan hadal aynan ka fiirsanayn. Waxaana muuqata furayaasha wada hadallada iyo wixii barnaamijkii la waday oo dhan inuu afka goostay. Ururka Xamaasna iyadoo aanan ku dhawaaqin ayaa hadda waxaa moodaa dagaalku inuu noqday dagaal furan. Israa'iil wixii ay xoog iyo karti ay haysay waxay ku soo ururtay duqeyn. Mar haddii saraakiisheeda ugu waaweynaa la ugaarsanayo, waxaa ayadana aan meesha ka maqnayn oo isa soo taraysa in wixii ka dambeeyey markii hogaamiyaha xafiiska siyaasadda ururka Xamaas la dilay dagaalka inuu sii xoogeystay, Israa'iilna isku dayeyso in ay ballaariso marin ay ka samayso marinka Gaza. Magaalada Ghazana waxay rabtaa inay go'doomiso, waana shaqo aad u adag oo aynan ku filnayn, ciidankeedana ay karti u lahayn, sida ay khabiirada la socda dagaalka ay hadalka u dhigayaan.
Waa gartay. Waayahay, arrinkan ku aadan in la leeyahay wadahadaladii baa dib loo bilaabi doonaa wadaxaajoodka, oo hadda wargeyska la yidhaahdo Wola uu leeyahay madaxa laanta sirdoonka Musaad arrintaasi waa u danaynayaa. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa arrintan ka wada hadlay amiirka Qatar iyo madaxda waddanka Talyaaniga. Sidoo kale Maraykanka laftigiisa ergey baa iminka ka jooga gobolka Bariga Dhexe. Haddii Israa'iil ay dishay Ismaaciil Haniya oo madaxii siyaasadda ahaa iyo Yaxya Sinwaar lagu bedelay, yaa lala xaajoonaya arrintan? Ilan Xamaas ilaa hadda qof ma magacaabin, inkastoo wararka qaarkood leeyahay waxaa dhici kartaba inay ka fakaraan inaysan magacaabinba qof oo yani la magacaabo laakiin aan la sheegin lagu dhawaaqin sababo dhanka ammaanka ah, sida Xisbullah hadda oo kale.
Wararka soo baxaya ee nabadda la xiriira waa hal dhinac wax ka socda weeye. Ururka Xamaas uma muuqato in ay jirto cid la xiriiri karta iyo cid la hadli karta. Cidda lala xiriiray iyo cidda lala hadlay waa tee wey su-aasha la isweydiinayo. Qatar iyo Masar ayaa awal dhexdhexaadi ahaan jiray. Masar ninkii u qaabilsanaa arrimaha dhexdhexaadinta shaqada ayaa laga eriyey.
Muran ayaa ka taagan in la dalacsiiyey iyo in shaqada laga eriyey, laakiin waxaa wararka qaar ay qorayaan in loo magacaabay mataliyaha madaxweynaha waddanka Masar Sisi. Qatar cid ay xiriir la leedahay ma jirto aan ka ahayn ururka Xamaas madaxdeeda jooga Qatar oo muddo dheer halkaasi ka howlgelayay. Ayagana maaha kuwa go-aanka ka gaaraya xabad joojinta iyo xabad joojin la-aanta. Dagaalka hadda qaabku u socdo, Israa'iil magaalada Gaza burbur weyn ayay ka geysteen ciidankeeda cirka, laakiin ciidankeedii dhulka ayaa isku dhex daadanaya. Waxaana muuqata in lala yaaban yahay adkaysiga dadka Falastiiniyiinta ah ee ku sugan marinka Gaza, iyadoo cunadii laga hortaagan yahay, la go'doominayo Israa'iil iyo hubka Maraykankana wax weyn lagu yeelayo, in ay weli la nuuxin layahay ayaa waxa ay noqotay mid niyadda iyo qalbiga ciidanka Israa'iil waxyeelay. Sababahaas ayaa keenaya inay askarta isku buuqaan. Madaxda Israa'iil ee dagaalka qaybta ka ana waxaad moodaa ra'yi kasta ay keenaan inuu shaqayn waayey. Khidada loo bixiyey khidada generaalada waxaad moodaa in ay fashil ku dhowdahay, sababtoo ah maalinba maalinta ka dambeysa dagaalkan waa sii kululaanaya, ciidan badanna waa ka hoobanayaan. Saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo maanta dhanka Lubnaan 29 howlgal ayaa ururka Xisbullah ay sheegeen oo Israa'iil ka dhana, oo kulligood waxyeelo ay ku gaartay ciidanka Israa'iil. Israa'iil marka waxaad moodaa dhinac walba inuu dab ka haysto.
Waa gartay. Waan ku soconaynaa falaqaynta, bal waxaan eegaynaa wararka hadda ugu dambeeya ee soo dhacaya. Waxaa laleeyahay wararka waxaa ka mid ah gantaallo dhanka Israa'iil lagu soo ridayo. Xisbullah waxay leedahay waxaan duqeynay ciidan Israa'iiliyiin oo ku sugnaa deegaanka la Cayta al-Shacab. Sidoo kale waxaa soo baxaya war sheegaya in laga maqlayo qalabka diininta ka bixiya gantaalada meelo kala duwan. Magaalada Talaabiibna waxaa leeyahay qaraxyo ayaa laga maqlay. Gobolka Jaliilta Sare siiriga ka diga qaraxyada ayaa isna halkaasi laga maqlayaa. Waaya arrinta aan eegna xagga Iiraan. Israa'iil weli waxay leedahay waxaan abaabulaynaa weerar ballaaran. Gudahana waan u jeednaa waxaa haysta ra'iisul wasaaraha qolkiisii fadhiga ayaa maalintii Sabtidii la duqeeyey, Xisbullah ay duqeysay, inkastoo militariga Israa'iil ay lahaayeen isaga iyo xaaskiisa kuma jirin qol guriga oma aanay joogin. Ciidankii waynu aragnaa dhibaatada ka haysata, oo hadda telefishinka CNN uu leeyahay saddexdii askariba mid ka mid ayaa furimaha dagaalka laga saaray. Israa'iil markaa ma waxay isku halaynaysaa Maraykanka iyo reer galbeedka? Haddii ay weerar ku qaaddo Iiraan, sidee isku difaaci kartaa marka?
Khabiirada Maraykanka arrimahan xoogaalka oo ah, Israa'iil waxay u arkaan inay canjuugtay cad aynan rudi karaynin haddii ay weerarto Iiraan. Iiraan waraaq ayay u qortay madaxda gobolka Bariga Dhexena waa la kulantay. Israa'iil haddii Iiraan soo weerarto, Iiraan waxay u jawaabaysaa si xoog leh, wax qarsoonna maaha. Maraykanka dagaalka ma gelayaa, ma gelayo weye su-aalaha la isweydiinayo. Maraykanka hadduu dagaalka galana, khabiirada Maraykanka dhankiisa jooga ee xoogaalka waxay leeyihiin Maraykanka xilliga hadda la joogo uma fududa, iyadoo doorasho la gelayo, in uu dagaal Iiraan ka galo.